Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka wancama cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Weli waxaynu ku jirnaa kitaabkii la magac baxay Maa laa yasacu lmuslima jahluh, waxyaabo aanu ka maarmayn qofka muslimka inuu diintiisa ka barto. Waxaanu soo tilmaannay waxyaabaha iimaanka buriya oo tusaalayaal badan aynu sheegnay casharkii shalay. Waxyaabahaasi samaynta la sameeyey oo keliya waxba ku yeeli mayso iimaanka ilaa la helo shuruud iyo mawaanicna la waayo. Walaa farqa, farqi uma dhaxeeyo, fii jamiici haadihi annawaaqid, waxyaabahan iimaanka iyo islaamnimada burinaya wax farqiga uma dhexeeyo, bayna alhaazili, kii ku kaftamayay, iyo waljaaddi, kii ay dhabta ka ahayd, kii ciyaar ciyaarta ay ka ahayd ama ku kaftamayay, iyo kii ay dhabta ka ahayd, wax farqi uma dhexeeyo, iyo walkhaa'ifi, kii baqayay, ila almukraha, kii la khasbay mooyaane. Oo haddii la khasbo oo naftiisa halis la geliyo oo shuruuddii khasbidee la yaqaanay laga helo, qofkaasi macduur buu noqonaya, sida Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: man kafara biallahi min bacdi iimanih ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan. Qofka Ilaahay ka gaalooba intii uu iimaan la yimid dabadeed, facalayhim gadabun min Allah, Ilaahay baa u cadhoonaya. Waxaa laga soo reebay ilaa man ukriha, kii la khasbay mooyaane, walxaal qalbuhu mutma'inun biliimaan, xaaladdaa la khasbayana qalbigiisa iimaanku uu degay, inuu eray gaalnimaa ku hadlo mar haddii la khasbay ama ficil gaalnimaa uu sameeyo, xabad baa lagu qabto, waxaa la yidhi waa lagu dilaya, wuxuuna og yahay haddii uu samayn waayo ficilkaa in la dilayo. Waxaa la yidhi u sujuud qofkan, u sujuud ama sanamkan u sujuud. Ficilkii buu sidaa ku sameeyey, qalbigiisana iimaan baa degay, waa mukrah, macduur buu noqonaya. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Waxaa la midoo laga soo reebayaa inuu yahay dadkii jahliga loogu cudurdaaray, cid walba looguma cudurdaaro. Waxaa laga soo reebayaa almutaawil, kii wax awilanaya taawiil saa'iq oo maqbuula oo loogu cudurdaari karo. Waxaa laga soo reebayaa alladii lam yaqsid, almukhti, ninkii farxaddu ka badatay, isagoo meel bannaana saxaro maraya oo hashiisii wata oo cuntadiisii iyo cabbitaankiisii iyo sahaydii u saaran tahay bay hashii ka luntay, naftii baa isugu timi. Markuu ka quustay buu geed hoos hadhsaday. Dabadeedna isagoo dee naftii uun sugaya inay ka baxdo, sahaydiina ay ka maqan tahay, ayuu hal mar wuxuu soo toosay hashiisii oo dul taagan oo sahaydiina u saaran tahay, ninkii quustay. Dabeedna waxa uu ihi farxaddii intay ka badatay: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk." Ilaahayow, addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaagii baa tahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: akhta'a min shiddati alfarx. Uma badrheedhin inuu Ilaahay addoon ku sheegay, isaguna ilaahnimo sheegto, farxaddii baa ka badatay, macduur buu noqonaya.
Kelmad buu doonayaa inuu ku dhawaaqo, carabkaa ka boobay, kelmad kaloo aanu ku talagelin oo gaalnimo ah baa ka soo baxday, macduur buu noqonaya. Shiikhu waxa uhi: wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bianna alislaama, diinta islaamku, caqiidatun wa shariica, caqiido qalbiga laga aaminaya inay tahay, wa shariicatun, iyo sharci la dhaqan gelinayo, labadaba inay tahay baanu aaminsannahay. Wa anna shariicata alislaam, shareecada islaam, saalixatun, inay u habboon tahay, likulli zamaanin wa makaan, xilli kasta iyo meel kasta. Wa annahu laa taxdusu calaa wajhi alardi naasila, waxaanu kaloo aaminsannahay dhulka dushiisa dhacda kama dhacdo soo cusboonaatay ilaa wa fi lqur'aani waasunnati, kitaabka iyo sunnada waxaa ku sugan bayaanuha ashaafi, caddaynteeda waxa weeye shaafiga ah ee waafiga ah ee dawada u ah dhacdadaa dhacday, dawada u ah, ijmaalan, si duuduuban baa loogu sheegay, aw tafsiilan, ama si faahfaahsan. Waictiqaadu, in la aamino, cadamu salaaxiyati shariica, shareecadu inaanay u habboonayn, fii casrin min alcusuur, xilli xilliyada ka mida, muruuqun min alislaam, waa siibasho iyo mudhuxsasho laga mudhuxsanayo oo laga baxayo diinta islaamka. Caqiidada waaweyn aynu aaminayna waxaa ka mida, qof kastoo muslima laga doonayo inuu qofku aamino shareecada islaamka goob kastoo la joogo, dal kastoo la joogo, xilli kastoo la joogo, inay u habboon tahay oo ay saalixu tahay. Qofka aamina in xilli xilliyada ka mida shareecada axkaamteeda ama wax ka midii inaanu habboonayn oo aan loo baahnayn, ama shareecadu xilliyada qaar in laga kaaftoomayo oo sharciga islaamku dabiiqitaankiisu inaanu suuragal ahayn oo aanu ku habboonayn, waa caqiido gaalnimo ah oo diinta lagaga baxayo. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Dadka qaar baa waxay odhanayaan shareecadii iyo axkaamtii la soo dejiyey 1400 ka hor, hadda zamankiibaa isbedelay, dadkiibaa isbedelay, wax badan baa soo cusboonaaday, maanta axkaamtii xilligaa la jideeyey maanta la dhaqan gelinaya suuragal maa. Caqiidadaas caqiide gaalnimaa oo waxa weeye diinta islaamka qofkuu kaga baxayo. Waxaa jira masalo tatagayaru alaxkaam bitagayuri alzamaani walmakaan, oo shareecadu muruunay leedahay, waxyaabo curfiga iyo xilliga la joogaa uu saamaynaya waa jirtaa, laakiin waa masaa'il la isla yaqaano wey. Tusaale ahaan, qofka markhaatiga gelaya meesha la joogay iyo xilliga joogay ku kala duwanta. Marka xilligii saxaabada la joogay iyo taabiciintii iyo xilligii khayrku badnaa, ninka la odhanayo waa ciyaala suuq, markhaatiga ma galo, nooc buu ahaa. Maanta xilliganaynu joognana nooc buu yeelanaya, xaalku waa isbedelaya. Magaala waxay ku caanbaxday dadka joogaa inay wada qayilaan dhammaantood, waa wada muqayil maydhan. Meelna waxaa laga yaabaa 5, 6, 7, 10, 20 nolosha ka dhacay oo saaqida ayuunbaa qayila. Taa midhadhku ay joogaan ninka qayilaa Markhaati ma galo waa la odhan karaa, laakiin magaaladan isugu baxday muqayilka maxaa la odhanaya? Waar waa muqayil, laakiin ma tukada. Haa, been ma lagu yaqaana? Mee, been laguma yaqaano, sida kale waa u nadiif, jimcuhu ku tuurtaa, markhaatiguu gelayaabaa la odhanaya. Sababtu waa maxay? Haddii la yidhahdo markhaatiga geli maayo, dee magaaladii madaxa isla gelaysa, magaaladu waa wada qayishaa, soomaa? Sidee loo kala baxaya markhaatiyadii haddii lagu wada celiyo? Waxaa loo eegaya duruuftaa loo eegaya. Laakiin qofku inuu yidhaahdo axkaamta shareecadu siday u dhan tahay munaasib maaha, waxa weeye waa khatar wey. Wa nu'min, waxaanu rumaynaynaa biana alxujata alqaatica, daliilka go'an, waalxukma alaclaa, iyo xukumka kaba dambaysta ee sarreeya, waxa iskale huwa alkitaabu wasunna, kitaabka iyo sunnada ayaa leh, laa gayr, wax kale oo kelmadda kaba dambaysta ay yeelanaya ma jirto. Wa qaala allah wa qaala rasuulu, ilahiy rasuulkiisu maxay yidhahdeen? Wa ana maa tanaasaca fiihi almuslimuun, waxa muslimiintu ay isku qabtaan oo min shayin shay ah, masale ah, fa ina maraddahu, halkan loo celinayaa, ila Allahi wa rasuulih, Ilaahay baa loo celinaya oo qur-aankiisaa loo celinaya, wa rasuulihi, Nebi Maxamed baa loo celinayaa hadduu nool yahay, haddii uu dhintayna sunnadiisaa loo celinaya. Faida qada allahu warasuuluh, ilaahiyo rasuulkiisu haddii ay xukumaan amran, amar haddii ay xukumaan way soo jeediyaan, falaysa liaxadin, qofna uma sugnaanin, fii hada alqadaa'i, xukumka isaga ah, min khiyara, wax doorasha ah. Wma kana limuminin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxay ilaahiyo rasuulkiisu ay gooyeen, ay xukumeen, qofna tala ugama bannaana, doorashana ugama bannaana. Wa annahu laa tahbutu, inaanay sugnaanayn, alcismatu, ilaalin dembi laga ilaaliyey, liaxadin, qofna inaanay u sugnaanayn, bacda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dabadii, ila limajmuuci alummati, ummadda duuduubkeeda mooyaane iyo kulankeeda mooyaane. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii la midka ahaabaa macsuumiina oo gafka iyo khaladku aanu ka dhacay, dembiga weyn aanu ka dhacay, dunuubta yaryar ee danaa'ada iyo khisada iyo liidashada tilmaamaysaana ka dhici mayso. Wixii ku saabsan gaadhsiinta iyo tabliiquna khata kama dhaco, oo wixii ay uu u soo gudbinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam sharci inuu yahay, iyadana gaf ku dhici maayo. Oo suuragal maaha nebiga inta loo waxyoodo waxaasi waa xalaal inuu ku khaldamo uu yidhaahdo waa xaaraan, iyadana suuragal maaha. Laakiin khalad waa ka dhici karaa, khaladka laakiin lagu sugi maayo. Marka masaa'ishaa laga yimaado, inuu khalad ka dhaco waa suurtowdaa, oo Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay. Indhoolihii buu celiyey isagoo madaxda gaalada soo dhowaysanay, markay yidhaahdeen masaakiintan iska fasax, Ilaahay waa ku canaantay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa lagu canaantay. Khaladkaa nebigu uu ku dhacay laguma qirin, markiiba waa la saxay. Qaabkuu nebigu u galayna waxay ahayd ijtihaad, oo wuxuu is yidhi madaxdan haddii ay soo islaamaan dadkao dhan baa islaamay, oo waa niman loo soo istaagay, markaa ninkan indhoolaha iska fasax iyo kuwa lamidka. Khaladada noocaasoo kale way ka dhacayaan, laakiin markiiba waa la saxaya, nabiguna waa ka soo noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabiga dabadii qof la ilaaliyey ma jiro. Saxaabi ha noqdo, weli awliyada alla ka mida ha noqdo, qof dembi laga ilaaliyo macsuumi ma jiro. Cid walba khaladku waa ka dhacaya. Waxaa la ilaaliyey oo keliya nebiga dabadii ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam culimadeeda wixii ay isku waafaqaan, ay isla qaataan, ay yidhaahdaan waa xalaal ama waa xaaraan ama xukunkiisu waa sida, Oo ummaddu ay u midowdo. Ummadda la sheegayaana waa culimadeedii wey, waayo dadka kale waxa u yaalla culimada wax weydiiye, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wixii culimmadu ay isku waafaqeenna iyaduna waa macsuum oo waxaasi khalad noqon maayo. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu ku kulmi mayso baadi, kuma kulmayso, xaq buu noqonaya, kaana waa la ilaaliyay. Walaa budda, waxaa hortilaa, an yakuuna lihada alijmaaci mustanadun sharciy. Waxaa culimmadu ay ku kulmayso ee la daliishanayo ee la ilaaliyey waa inuu daliil sharciya, kitaab iyo sunno uu cuskanaya oo uu ku guntamay ijmaacu, daliilkaa uu ku guntamay, ama ha la ogaado ama yaan la ogaan. Waxaanu kaloo rumaysannahay bianna naqla masdariyati alaxkaam, axkaamta halka laga qaadanayo in laga kaxeeyo min alwaxyi, waxyiga, ila alhawaa, naftu waxay jeceshahay loo kaxeeyo oo la yidhaahdo waxay dadku doonayaan baa xukum laga qaadanaya, cala alnaxwi aladii yurawiju lahu ducaatu alcalmaaniya, qaabka ay u ololeynayaan kuwa calmaaniyadda wada, yucaddu ishraakan billaah wa kufran biwaxdaaniyati. Taasi waxay noqonaysaa waxa weeye gaalnimo iyo shirki bay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu uhi: am lahum shurakaa, ma waxay leeyihiin kuwa ay Ilaahay wax la wadaajiyaan oo sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah, u jideeyey diin faasida oo Alla subxaanahu wa tacaala aanu fasixin oo aanu jidayn. Kuwii wax sharciyeynayey, waxaan diin ahayn diin ka dhigayey, ee wixii Ilaahay xaaraantinimeeye xalaalaynayay, wixii Ilaahay xalaaleeyeyna xaaraantinimaynayay, ayaa waxaa lagu tilmaamay kuwo Ilaahay lala shariig yeelay. Waayo Ilaahay baa iskale inuu wax xalaaleeyo waxna xaaraantinimeeyo. Cidda sharciga dejinaysa waa Allah jala jalaaluh. Marka kuwa waxaa diin ka dhigaya waxay samaysteen Ilaahay sokadii kuwo shuraka ah oo Ilaahay wax la wadaajiyaan. Waa sidaa in la yidhaahdo zinada aynu garanayno, qofku inuu gabadh u tago waxay ugu bannaan tahay ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, inuu mehersado, ama haddii ay jirto addoon uu soo iibsaday oo lacagtiisa kala soo baxay xilliga addoomuhu jira, labadaasunbay dumarku ugu bannaanaanayaan, mid saddexaad ma jirto. Qawaaniinta qaar baa hadda waxay yidhaahdeen labada qof haddii ay heshiiyaan, ninka iyo naagtu ay heshiis yihiin oo ay is ogol yihiin, waa fasax wey, waa xalaal wey. Waxaa la diidayaa on la iskhasbo. Waa taa aynu ka hadlayna. Dadku waxay doonayaan in sharci laga dhigo, waayo haddii sidaas la yidhaahdo muxuu Ilaahay inoo addoonsaday? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga umaana abuurin inay i caabudaan mooyaane, oo aniga ii hoggaansamaan oo ii dulloobaan. Marka haddii la yidhaahdo wixii aad jeceshahay fasax baad u tahay, waxaa meesha ka baxaysa dee adiga laftaadu in addoonnimadii aad ka baxday oo aad ilaah tahay, ila wax kastoo aad jeceshahay waad samaynaysa. Marka dadka u ololeynaya dadku sidaasay doonayaan, waxay doonayaan ha loo xalaaleeyo, laynaga yeeli maayo, waxa weeye waxaas waxba xalaaleyn maayaan. Wuxuu uhi shiikhu: wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa bixujiyati sunnati almutahara, sunnada sharafta le la tahiray xujanimadeeda ayaanu rumaysannahay. Wa ana aliimaana biha, Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la rumeeya daruuratun diiniya, waa baahi diineed oo lagu khasban yahay oo aan laga maarmay. Sidee baahi diineed u tahay? Nin saxaabadii ka mida ayaa waxaa uu maqlay qaar hadal ka keenaya sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna isagoo u caddaynaya siday muhimka u tahay, wuxuu ihi qaabkeebuu u tukanaya? Kitaabka alle waxaa ku jira waaqiimu salaa, waa salaada ooga. Qaabkanaynu u tukanayno xaggee laga keenay? Waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Istaag, rukuuc, sujuud, faatixo, atixiyaat, nabigaa faahfaahiye calayhi salaatu wasalaam. Wa aatu zakaa, zakada ha la bixiyo. Tafaasiisha zakada loo bixinayo iyo xoolaha laga bixinayo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa caddaysa. Xaj baa waajibay baa layidhi, sidee loo xajinaya? Sidii nabigu u xajiyey calayhi salaatu wasalaam, litaakhuduu canii manaasikakum, qaabkan loo xajinaya aniga iga qaata buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axkaamta diinta waxaa faahfaahiyey sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii la yidhaahdo sunnadaba ha la yska daayo, dee diinta 80% wax gaadhaya ayaa hawada ka baxaya. Qur-aanku si duuduuban buu axkaamta u sheegaa, faahfaahinteedana nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo dhaqangeliyey. Marka waa daruuratun diiniya. Laa yahbutu sugnaan maayo caqdu lislaami ila biliimaani biha. Qofka islaamnimadiisu ma guntamayso ilaa inuu rumeeyo mooyaane. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah. Nebi Maxamed rumaynta la rumaynayo, shahaadada islaamka lagu soo gelayo, waxaa soo gudagelaya wuxuu ina faray in lala yimaado, taacatuhu fiima amar, ilaa ateeca nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waddadiisa la raaco. Ummaddu waxay isku waafaqday dhammaanteed nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga ilaaliyey dembiga fi lkhabari albalaagi, wixii waxyiya uuna soo gaadhsiinayo gaf kaga dhici maayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadalika yastalzimu, taasina waxay keensanaysaa anna kulla khabarin balaagiy, war kastoo nebigu uu sheego oo waxyi ah, saadiqun mutaabiqun limaa cinda allah, inuu run ku sheegayo oo u waafaqsan yahay wixii alla subxaanahu wa tacaala u soo waxyooday. Fayajibu, waxaa waajibaya altamasuku bihi, in la qabsado. Wuxuu alla subxaanahu wa tacaala yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu wuxuu iska jecel yahay iskaga hadli maayo, waxa uu ku hadlayaa waa waxyi weeye. Sidaa awgeed mar hadduu Ilaahay ka soo gudbinayo oo waxyi lagu soo dejiye ay tahay, waa in sidiisa loo qaataa. Nebiguna ku gafi maayo oo suuragal ma ah waxyi ku soo degay oo xukum tilmaamaya wax ka duwan nebigu inuu sheegaa suuragal ma ah. Dadka qaar baa waxay sameeyaan axkaam badan oo nebigu jideeyey calayhi salaatu wasalaam oo sharciya oo la xaaraantinimeeyey ayaa waxay ku celinayaan nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam waxani waa adduunyo. Nebiguna waxau yihi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, wixii adduunyada ku saabsan idinkaa u xogogaana. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii adduunyadeenna ku saabsan laga qaadan maayo. Hadalkaasina waa hadal baatila weeye oo aan sax ahayn. Xadiidkaasi muxuu ku soo baxay? Wuxuu ku soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina isagoo dhex maraya. Magaaladana waxaa ku badan ilaa hadda geetimareedkaa ku badan. Geetimareedkana waa aragteen, aad buu u dheeriyey. Nimankii beeranayee Ansaar ayaa nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam iyagoo geedkan intay fuulaan oo dushiisa u baxaan kiisa lab ayay ka soo qaadayeen, wax ka soo qaadayeen. Dabeedna intay ka soo degaan bay kii dhadig fuulayeen.
Labkii iyo dhadigii bay isku tallaalayeen oo isku bacriminayeen. Nebigu reer ma ku aha, beeraley ma ahayn. Dabeedna intuu sidaa u eegay tacabka haysta, iyagoo geedkan dheer intay fuulaan ka soo degaya, kan kale fuulaya, geedba geed ku tallaalaya. Dabeedna nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maxay samaynayaan? Waxaa la yidhi, nebi Allow, lab iyo dhadig ayay isku tallaalayaan. Oo maxay uga jeedaan? Si midhuhu u bislaado, midho wanaagsan u soo baxo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa adunnu yugnii hada shay-an, u malayn maayo tacabka ay ku jiraan inuu wax tarayo. Hadday iska daayaan way iska soo baxayaan midhuhu. Laakiin nebigu muxuu isticmaalay? Maa adunnu, maluu isticmaalay. Dabeedna markay maqleen bay isu sheegeen, waar nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaanaynu samaynaynaa waxba tari maayaan. Dabeedna markii xilligii midhaha la goosanayay la gaadhay baa midhihii qallalay oo uu qaadhay oo uu hagaagi waayey. Dabeedna nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu yidhi? Antum aclamu biamri dunyaakum, adduunyadiinna idinkaa yaqaana, beeraley baa ahaydeen. Geedka beertu wuxuu midho ku yeelanayo ama uu ku hagaagayo dee idinkaa yaqaana, inaad ku socotaan bay ahayd tii aa wadateen. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadka saxiixaynka ku yimi, wuxuu uhi nabigu: inamaa danantu dannan falaa tu'aakhiduunii bidan, waxbaan maleeyey, malaha hay qabanina, walaakin idaa xadadtukum can illaahi faqbaluu, laakiin haddaan Ilaahay wax idinka sheega sidiisa u qaata. Halkaa maxaynu ka qaadanayna? Nabigu calayhi salaatu wasalaam khibraddiisa adduunyuu isticmaala oo wuxuu ihi tacabkan aad ku jirtaan siday aniga ila tahay waxyi ma yahay, sidaan u malaynayo faa'iido male. Markii xaalku isbedelayna nabigu calayhi salaatu wasalaam toodii buu u daayey, laakiin muxuu ka dabageeyey? Waxbaan iska maleeyey ee wixii aan maleeyo ha ii qabanina oo markiiba ha la boodina ee adduunyada ku saabsan. Laakiin haddaan idinku idhaahdo Ilaahay baa yidhi, ama si go'an oo aan mala ahayn aan idiin xukumo, faqbali buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaa waa la aqbalaya. Marka axkaamta aynu daliishanaynaa wixii nabigu uu gooyey calayhi salaatu wasalaam, adduunyaba ha noqdo, ee uu go'aamiyey sidiisaa loo qaadanaya, ama adduunya ha noqdo ama aakhira ha noqdo. Sidaa awgeed ayaa xadiidkaa loo daliishanaya. Innagu waxaynu eegaynaa xukumkani nabiga ma ka soo baxa calayhi salaatu wasalaam? Haa. Qaab go'an ma uga soo baxa oo nabigu uu goynayo? Haa, waa la qaadanaya, sidiisaa loo fulinaya. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ila waxyun yuuxa. Wa nu'min, waxaanu rumaynaynaa, bianna aluswata alxasana, ku dayashada wanaagsani ee lihaadihi alummati, ummaddan u sugnaatay, huwa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, waa rasuulkii Alleh. Wa anna sunnatahu hiya alxaakima, sunnadiisuna waa ta xukumaysa calaa kulli maa siwaaha, wixii ka soo hadhay. Wa annahu idaa saxat, haddii ay sugnaato oo nabiga sunnadiisu ay agteenna ka ansaxdo, bilaa mucaaridin, wax khilaafaya iyadoo aanay jirin oo sunno kale ah ama aayad ah, falaa yaxilu raddu, in la celiya xalaal ma ah, liqowli axadin min annaas, qof hadalkiina loo celiyo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah, rasuulkii alle waxaa idinku sugan uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan, liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, ninka Ilaahay ka baqaya iyo maalinta qiyaame, wadakara allaha kaiira, Ilaahayna in badan xusaya. Wa nu'minu, waxaanu kala rumaysannaa, bianna khayra alhadyi, Hadyiga iyo dhaqanka ugu khayrka badan hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, dhaqankii Nebi Maxamed inuu yahay. Wa anna shara alumuuri, waxyaabaha kuwooda ugu sharka badan, muxdathaatuha, waa kuwooda la soo cusboonaysiiyey ee nebiga dabadii la samaynayo iyadoo diin lagu sheegay. Wa anna kulamaa uxdita fi ddiin, wax kastoo diinta lagu soo kordhiyo oo calaa khilaafi sunna, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaafsan, fa huwa raddun calaa saaxibih, ninkii sameeyey waa lagu celinaya. Wa anna axaba alacmaali ila allah, camalka Ilaahay uu ugu jecel yahay, akhlasuhu wa aswabu, waa ka daacadnimada lagu sameeyey, ikhlaaska uguna saxsan oo waafaqsan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Ninka cibaado sameeya aan waafaqsanayn qaabkii nabigu u samaynaya calayhi salaatu wasalaam, fahuwa raddun, waa mid lagu celinayo wey. Salaadda hadda qaab baynu u tukanaa, soo maa? Hadduu qofku ka bilaabo sujuudda, kadibna rukuucda ku xejiyo, kadibna istaagga uu ku salaamu naqsado, ma salaad bay noqonaysa? Salaad noqon mayso. Waa inuu ula yimaadaa qaabkii nabigu ula yimi calayhi asalaatu wasalaam. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi waslm.